Maktabadda Sahan Books oo ah maktabad casri ah oo xarumo ku leh magaalooyinka Hargeysa iyo Boorama ayaa maanta waxay gaadhsiisay deeq buugaaga xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa. Buugtani oo loogu talagalay maxaabiista goobta ku sugan ayaa waxay ahaayeen qaar ku qoran afafka Ingiriisida iyo sidoo kale Soomaaliga, iyagoo isugu jiray buugaag waxbarasho iyo qaar akhriska aqoonta guud ah.
Magacaygu waxa weeyaan Cabdiruus Maxamed Cabdi, waxaan ka mid ahay maamulka Sahan Books. Waxaan maanta halkan u wadnaa buugaag aan ugu tabarucayno xabsiga dhexe ee Hargeysa. Buugtaasoo aan marka hore ku ogaanay inay baahi jirto in looga baahan yahay maxaabiista xabsiga ku jirta inay buugtan u baahan yihiin, oo dalab ka yimid maxbuus xabsiga ku xidhan oo soo dalbaday qof ehelkiisa oo booqday in buug haddii loo keeni karo. Taasaan ogaanay. Marka baahidaan ogaanay ay agaasimaha guud ee Sahan Books, Xayaad Cumar Carte, ay ka jawaab celisay oo ay garatay in aan ugu tabarucno buugtaasoo isku jirta buugaagta akhriska iyo kuwa waxbarashadaba, Soomaali iyo luuqadda Ingiriiska labadaba intaasba ah. Baahidaa jirta ay ka soo jawaabtay. Dadka maanta halkaa ku jiraana ay yihiin dadkeennii, ayna yihiin dad u baahan mar walba in la garab istaago. Annaguna aanu ugu tabarucnay wixii aanu haynay, taasoo maanta aan rajaynayno in cid qof kastaaba wixii isagu gacanta ku haya ama uu ka awoodo inuu taro uu nagaga dayan doono insha Allah. Hadhow mustaqbalkana wixii buugta ku saabsan ama wixii kale nooga baahda ee aanu hayno inaanu diyaar u nahay inaan mar walba la garab istaagno. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa saraakiisha ciidanka asluubta oo iyagu dalabka anagu aanu soo gudbinay, anagu dalabka la nimid inaanu tabarucaadka keenno, naga ajiibay oo naga aqbalay.
Taliyaha guud ee ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Guuto Axmed Cawaale Yuusuf Libaax, oo ka gudoomay buugaagtan ayaa u mahadnaqay agaasimaha Sahan Books, Marwo Xayaad Cumar Carte, iyo guud ahaanba shaqaalaha Sahan Books, waxaana uu sidoo kale ka warramay baahida weyn ee ay maxaabiistu u qabto akhriska buugaagta.
Dhammaantiin waxaan idin sheegaynaa inaad Sahan aad horseed u noqoteen inaad u keentaan indhafur ay wax ku bartaan maxaabiista halkan ku jirtaay. Waxaan ku rajo weynahay Sahan Books oon ogahay gabadha laga soo qaaday ee soo dhiibtay cadiyadan ee mas-uulka ka ahayd oo ahayd family ku dhashay waxbarashada taariikhiyan oo Cumar Carte ahaa aabbaheed oo qof macallin ahaa intaan siyaasadda una gelin garanayana, iyadna lagu soo barbaariyey, waa ka guddoonnay. Sahan Books waxaan leenahay ha lagaga daydo. Qof kasta oo nin maxbuusa qofta maxaabiista wax taraayay waa qof dareemaya dadnimada iyo xabsigaa ninka ku jira uu ku caduduuban yahay inuu wax uga taro. Waa niyad wanaag, waa dadnimo, waa Soomalilaannimo inuu qofku aad wax u tartaay wax badan in la taraa ka sii fiican. Waxaan ogahay in laydinkaga dayan doono, waxaan ogahay inaad u tihiin horseed, waxaan ogahay magaciinnu inuu muujinayo inaad saan u tihiin sidii horumar loo gaarsiin lahaa maxaabiista halkaa inoogu jirta. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa waxaanaan iloobaynin, waa wax ku dayasho mudan. Waxaanan u mahadnaqaynaa ciddii mas-uuliyaddaa qaaday ee noola timiday oo idinka ahaa. Mahadnaq weyn baan Sahan Books u soo jeedinaynaa. Waxyaalaha aad tarteen gudaha aad ka samayseen iyo shelfska aad ka hagaajiseen ee boogtii kale bannaanka taalle lagu hagaajiyey, aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaanan leenahay ha laydinku daydo.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.